الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أشهد بها مع الشاهدين وأدخرها عند الله عدة ليوم الدين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله على حين فترة من الرسل وانطماس من السبل، فهدى الله به من الضلالة، وعلم الله به من الجهالة، وكثر الله به بعد القلة، وأعز الله به بعد الذلة، فصلوات الله وسلامه عليه ما هطلت الغمائم بتهتان المطر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، معاشر سادتي، إخوتي في الدين والمعتقد، آية أخرى من كتاب الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا في محكم تنزيله: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وصح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال فيما يرويه عنه أبو الدرداء قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم على أفضل من درجة الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة، ولا أقول أنها تحلق الشعر ولكنها تحلق الدين. Walaalayaal, جزاكم الله خير. Aayad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu haddii Ilaahayno wax ka sheegi doonaa. Aayaddu waa Suurat Alanfaal. Ilahay wuxuu leey subxana wa taala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka dhowrsada, hagaajiya oo islaax iyo wanaajin dhex dhiga daata baynikum, wixii dhexdiina dhacay islaax ka qaata ayuu Ilahay leey subxaana wa taala. Awaamirta Ilaahay, salaad, soon, sako, xaj, say doonto ha noqoto, awaamirta Ilaahay markay dhacdo had iyo jeer Ilaahay wuxuu la xiriiriyaa Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo sooma, Ilaahay ka baqa oo tukada, Ilaahay sooma ka baqa oo xajka taga, Ilaahay ka baqa oo runta sheega, Ilaahay ka baqa oo ballantiina ilaaliya. Had iyo jeer labadaas waa xiriirsan yihiin. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum. Dhibta dhexdiina timaada, ha wax allaale wixii dhexdiina yimaada, ha yaraada ha weynaado, maxaad ku xallisaa? Islaax, islaax dhexdiina ku hagaajiya oo ismaqla. Muxuu ku khatimay Ilaahay aayaddii? Wa atiicu llaha warasuulah, Ilaahayna maqla, Nebi Maxamedna maqla, in kuntum mu'miniina. Hadaad mu'miniin haddaad tihiin oo iimaanku idiin dhammaystiran yahay, Ilaahayna ka baqa, wixii dhexdiina dhibaato yaalana is-afgarad, is-afgarad, tanaasul, ha tanaasul, waxay dhexdiina ah ku dhammaysta idinka oo Ilaahayna maqlaya, Nebi Maxamedna maqlaya. Yaa sidaa sameeya? Dadka iimaankoodu u dhammaystiran yahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Faq badan oy dadku faqaan, sheeko badan oo dadku ay sheekaystaan, khayr badan kuma jiro, ilaa man amara bisadaqati. Faqa la isku goobaabinayo oo dadka haynu wax tarno, aynu ummadda wax la baxno, faqaas waa barakaysan yahay. Aw macruufin, ama wanaag dadka haynu ugu sheegno oo dadka xagga wanaagga haynu wax ugu sheegno, faqaasina waa barakaysan yahay. Aw islaaxin bayna annaasi, faq loo faqayo war waxbaa dhacaye dadka haynu kala dhex galno, faqaa loo faqayo dadka haynu heshiisiino, isaguna waa barakaysan yahay. Waman yafcal dalika, cidda intaa samaysa ee ama sadaqa isku boorisa ama wanaag isku boorisa ama dadka haynu kala dhex galno shaqo ka dhigata, waman yafcal dalika, intaa cidda samaysa maxay u samaynayaan? Ibtiqaa'a mardaati illah, iyagoo doonaya Ilaahay raalinimo in ay ku gaadhaan. Fasawfa, Ilaahay wuxuu nu'tiihi ajran cadiima, ajar fara badan baan sii doonaa buu yidhi Ilaahay dadkaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Abudardaa warinayna wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum calaa afdali min darajati salaati wasiyaami wasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka darajo badan oo ka fadli badan imaatinka camal lala yimaado, salaadii iyo siyaamkii iyo sadaqadii? Waa intaynu u haysanay de camalka ugu wanaagsan oo loogu dhawaanayay, camal ka wanaagsan ma idiin sheega? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, ha sala allah sal sl noo sheeg bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: islaaxu daati lbayni, islaaxu daati lbayni, islaaxu daati lbayni, dadka oo la heshiisiiye buu nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo lagu dhex dhaco oo cimaamada dhulka la dhigo oo lagu dhex baroorto. Islaaxu daati lbayn, dadka ishaya oo dhexdooda la fadhiisto, xal anagaa keenayna hana laga warsugo la yidhahdo. Islaaxu daati lbayn ayaa socday iyo soonkii iyo intii laanna intaasoo idili maxay u baahan yihiin? Salaadii waxay u baahan tahay wiilkaa soo weysaystee, soo meedhe, soo xaragooda ee gaadhiya, soo korakaas, maxay u baahan nahay? Amniyo nabadgelyan ku noolaaneen u baahano, masaajidka ku nimaado, kaga baxno. Ha sadaqadii iyo waxtarkii iyo cibaadaadkooda waxay u baahan yihiin jawi iyo environment bay u baahan yihiin lagu fuliyo. Haddii ay nabadgelyo la'aan iyo xumaan iyo muran iyo colaadi haddii ay timaado, intanba la fulin maayo, si sahla loo heli maayo. Markaa muxuu yidhi nabigu sal slam? Taasaa ka fadli badane la kaalaya. Waayahay, fa ina fasaada daata albayni, dadka oo uurkooda ay balaayo kala dhex gasho oo colaad dadka dhexdoodu ay ka dhex bilaabato, oy dadku ay dhabarka isku jeediyaan oo isxantaan, oy bilaabaan dadku inay kala jabhada noqdaan, fa ina fasaada daata albayni hiya alxaaliqa, waa tii xiiraysay buu nabigu, way xiiraysaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Si aan markaa loo fahmin xeeritaanka qalab, wuxuu yidhi: laa aquulu taxliqu shacr, tii timaha xiiraysay maaha buui, taa ha u moodina buu, innahaa taxliqu diin, diinta lafteeday xaadhaysaa iyo gunta u goynaysaa. Waa markay dadku colaadaha ay ku dhex faafto, sadaqadii iyo soonkii wixiiba laga kaalay, diinta gebigeedii baa la cirib saarayaa buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu wada joogaana waa uurka, halkan hoosaa lagu wada joogay, walaala lagu yahay oo layskugu turayaayo, laysku saamaxayaayo, hadalka layskaga daba tegaynin oo hadalba hadal ka macaan laysku odhanayaa. Hadday halkaasi dab iyo holaci uu galo oo xumaan ay halkaasi macantooda ay gasho, hadalkana laysku turi maayo, gacantana layskaga turi maayo, wejigana laysku qaabili maayo. Maxaa haraya? Fa inaha taxliqu diin ee ku dhex dhaca nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kaasi waxa weeyaan nebigiyo ina tilmaamaya ficilkiisii dhegaysa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna waa saxiix, Bukhaari baa soo warinaya.
Raximahu llah, Allah u naxariista, fii saxiixihi nebigaa waxaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam qabiilkii deganaa Qiba, reer Bani Camr, qabiil halkaa degan ayaa nebiga loo sheegay. Iqtataluu, labadaa reer Nebi Maxamedow way isgaleen, way isku baxeen baa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Iqtitaal baa laga soo qaaday. Xataa taraamaw bilxijaarati, dhagxan bayba isku shiideenba. Waa Nebi Maxamed, waa madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa Qibaa, kama foga masaajidka nebiga Madiina cirifkiisa wey, daantaa kale wey. Waa la isku shiiday baa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Fa nabigu muxuu amray sala allahu nabigu intaasaa loo sheegay. Faqaala nebigu muxuu yidhi: idhabuu bina nuslix baynahum, ina kiciya buu nebigu sal muu daawan nebigu sala allahu calayhi wasalam. Facebookyada kama daawanay, ma odhan bal hay talo yaa la dhar ma odhanaa. Muxuu nebigu sal slam hayaa bina, ina kiciya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaan qabanaynaa buu yidhi? Nuslix baynahum, waan kala dhex gelaynaa buu reer Qiba, dhagxanta isku shiiday, colaadda halkaa ka soo socota waan kala dhex gelaynaa, ina kiciya buu nebigu sal. Waa koo saxaabadii baa raacay. Bukhaari laftiisa waxaa ku jira siduu nebigu dhex jiray uu u heshiisiinayay in salaadii la eedaamay, uu Bilaal eedaamay, xabiibkiina la waayey. Reerahaa labada reeree isku fakaday siduu nebigu u kala hayay, salaadiiba xataa nebiga sal slam uu ka habsaamay. Markaasuu Bilaali hareeraha eego, Abubakar buu arkay. Markaasuu yii nebigu dib buu u dhacaye, tuki adigoo ummadda salaada ka saar. Bilaal baa, Abubakar baa taqadumay oo salaadii tukiyey. Xilli dambe oo salaadii xoogaa ay ragcadii dhaaftay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajidkii soo galay, safafkii soo jeexay, saxaabadii baa xabiibkii arkay. Markaasay bilaabeen inay Abubakar xasuusiyaan, xabiibkii baa yimid, safaquu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Yacni waa xabiibo, xabiibkiioo salaadii imaamka uu ahaa uga tegey labadaa reere colaadoodu inaanay durkin sala allahu calayhi wasalam. Saxiix Bukhaari isagana waxaa ku jira xataa nebiga masaajidka gudihiisa sala allahu calayh wasalam qolkiisa isagoo oo ku jira ayaa laba saxaabi baa murmay, nin Kacab ibnu Maalik la odhan jiray iyo nin Abi Xadrad la odhan jiray. Dayn bay isku lahaayeen, xoogaa shilimaad bay isku lahayen, waxaygiisi ku siin maayo, waxaygiisi, muran baa dhacay. Nebigii baa wuxuu maqlay laba ninoo adduun isku haysto murmaya. Intuu nebigu daahay iska qaado ka soo baxay qolkiisii sala allahu calayhi wasalam ayuu yihi: yaa Kacba bna Maalik, yaa Kacba bna Maalik. Markaasuu Kacbigu nebi maqlay, markaasuu yihi: labayka yaa rasuula Allah, labayka yaa rasuula Allah. Markaasuu gacanta saa yidhi nebigu, gacanta saa yidhi, intaad ku leedahay kala badh ka dhig, badhna daa, badhna ninka weydiiso. Gacantuu saa yidhi nebigu. Markaasuu nebigaasuu yidhi: labayka yaa rasuula Allah, qad wadactuhu canhu, ka dhigay buu yihi, barhka badh baan ka daayay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kii kale nebigu wuu aamusay, wuxuu ku yidhi: war saro kaco, inta lagu leeyay imika sii buu yidhi, fursad ha u helinoo hasii meermeerini, soo badh lagaama daynin, qum fa aqdihi, sara kacoo imika sii buu ku leeyahay. Idan aayaadku saasay nagu amrayaan, axaadiistii nebigu saasay nagu amrayaan sala allahu calayhi wasalam, dhaqankii nebiguna saasuu inagu amrayaa. Aqulu ma tasmacuun waastagfiru allaha lii walakum faastagfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله. وبعد، waxaynu tusaale uga soo qaadanaynaa mar haddaynu laba aayadood aynu xafidnay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Labadii xadiidee Bukhaari ku jiran aynu isku sheegnay, waxaan rabnaa inaan tusaale usoo qaadano dhacdooyinkeenna innaga maanta inala jooga, siiradii nebiga inaynu ku daweyno sala allahu calayhi wasalam.
Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa maalintii Xunayn, dagaalkii weynaayee Xunayn loo odhan jiray, xoolihii laga helay Xunayn markii gaaladii la jebiyey, xoolaa laga helay, haniimadii laga helay, qaabku nebigu u qaybiyey haniimadii. Alghaniima afka maanta waa resource, wax ummadda ka dhexeeya, masaadirka ummadda ka dhexeeya. Waayo saas. Nebigu sala Allahu calay wasalam qaybintii uu qaybiyey wixii Xunayn laga helay ayaa wuxuu u badiyey odayaal reer Quraysh ah oo mu'allafatu quluubuhum uu dan uga lahaa inuu xanxanteeyo qalbigooda oo uu diinta ku soo sasabo ayuu nebigu uga lahaa dan sal la slam. Reer Bani Ansaar, Aws iyo Khasraj, waxay dareemeen in meeshii la qadiyey, in meeshii la qadiyey bay dareemeen. Dareenkoodii may qarinin, dareenkoodii may qarinin, bal waxay yidhaahdeen: "Wallahi inahu, wallahi inana lanacjabu min dalik." Arrinkaasi waa la yaab geliyey bay yidhaahdeen. Seefahayagii waxaa ka qulqulaya dhiiggaanu kaga difaacanay Nebi Maxamed Quraysh. Weli seefahayagii ma engegin. Qurayshtii Nebi Maxamed ku soo duushay imika seefahayagii dhiiggoodii baa ka qulqulaya, hantidii meesha laga helayna iyagii baa la siiyey. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ha, intaasoo ceel baa la qoday, intaasaa wax la sameeyey, waxba xaggayga lama siinin, halkanaa la siiyey, ilaa Nebi Maxamed bay taagnay sala Allahu calayhi wasalam. Waana la is odhanayaa, waana la xisaabtamayaa, buug iyo qalin baana la isku qaadanaya. Haye, imisaa halkaa shaqaale ah, imisaa wixii yaraa helay? Aha, dadku way soo jeedaan, waa la is ogyahay. Annagaa ku daafacnay xabiib allow, inana kelmaddaasa isticmaalay, inanaa lanacjabu min dalik. Saxaabi saxaabada ka mid oo reer Ansaar ah, Sacd ibnu Cubaad, Sacd ibnu Cubaad, odayaashii reer Ansaara. Magacan Ansaartu waxa weeyaan waa magacii dee markii islaamka la qaatay ee la heshiiyey, la huwaday. Laakiin maxaa ka hooseeya? Aws iyo Khasraj baa ka hooseeya, reeraha ka hooseeya Ansaar, reeraha ashtakoonaya oo yay ka ashtakoonayaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama oo leh si aanu filayna noogumaad qaybinin xabiib Allaahi sala Allahu calayhi wasalama. Sacd Abi Cubaad baa soo cararay, xabiibku u yimi sal slam, warbixin buu siiyey, warbixin ayuu siiyey. Reerkan ka dhashay, reer Bani Ansaar, warkoodu ma fayooba. Maxay yidhaahdeen? Sidaa iyo sidaa iyo sida. Oo yay kaa cabanayaan? Qaybintii xoolaha aad ku qaybisay ka cabanayaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibku dee waana nebi, waana hogaamiye, waana siyaasi, waana murabbi, waana mujaahid, waana faqiihu nafs. Faqiihu nafs, nafta gunteeda waxaa xantaxantaynayana waa maqlaya, waan fahmaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kelmad buu weydiiyey Sacd ibnu Cubaad markuu u sheegay tolkii arrinkaa waxa ay ka qabaan. Nebigu muxuu ku yidhi? Ayna anta min dalika yaa Sacdu? Warkaa tolkaa ay qabaan aada ii sheegtay, adiga mowqifkaagu muxuu yahay yaa Sacdu? Adigu muxuu yahay mowqifkaagu? Muxuu yidhi Sacad? Maa ana ilaa rajulu min qawmi, rasuul Allah sala Allahu, waxay qabaan baan qabaa. Bareed runtaa laisku sheegahaya, muu mujaamalaynoo muu odhan maaha rasuul Allah waa afar maxay tole buko oo maxay tole, muu odhanin anaa kuwan ka adaga dheg ha u dhigin, muu odhanin ma afartan iminkaynu soo qaqabanaynaa, ma odhanin. Maa ana ilaa rajulu min qawmi, iyagaa ka mid ahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dareenkuna waa dareenkooda, warkuna waa warkooda. Waxaa la sheeganayaana way dhaceen. Tafsiirka halka dambeynu ka fasiraya dhacdadu, laakiin way dhacday. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Sarakac buu yidhi, sarakac Sacadow, haddaba tolkaa ii aruuri buu yidhi. Tolkaa ila waa adiga abtirsaday, ii aruuri.
Ijmac lii fii xadiirati, gole gole soo golay buu ragga ii keen buu yidhi. Raggii buu aruuriyey, rag muhaajiriin ah, ileen muhaajiriintu waa magacii la qaatee. Quraysh baa kaga muhaajiriyaa ka hooseeya Quraysh, Ansaarna yaa ku hoos jira? Aws iyo Khasraj. Waa intaynan magacyadan aynu sheegno soo kuma hoos jirno. Ha, magacyadaynu sheegno soo kuma hoos jirno innaguna, ceeb ma aha. Golihii nabiga loo goleeyeyba rag muhaajiriin isku soo qaadayoo sidaa gala arka jooga baa la yidhi, idinka laydinma yeedhin, ka jooga. Nebi Maxamed Ansaar buu dalbaday sala Allahu isagoo isku sheegaya Muslim baa Muslim waa waynu wada nahay, maanta arrin baa taagan, ka jooga aa laga qabtay oo soo galay nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaad leedihiin reer Ansaaray, maxaad leedihiin? Markaasay aamuseen. Markaasay waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamed oo kusoo hor istaago, war maxaad leedihiin idin leh, yaa bareeri lahaa? Way aamuseen. Markaasuu yidhi, miyaydaan ku habbooneen inaad tidhaahdaan annaga oo baadi ah oo gaala abaad noo timid, Ilaahay baa magacaaga iyo diintaada markaanu raacnay aanu ku badbaadinay, ku badbaadnay. Annaga oo sabool aad noo timid, Ilaahay baa hani naga dhigay. Annaga oo iswada cunaynaad noo timid, Ilaahay baa nagu kaa heshiisiiyey. Intaa inaad tidhaahdaan miyaanay ahayn buu yidhi. Markaasay Ansaar yidhaahdeen, balaa bala, waa inaanu idhaahnaa, Allahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo Nebi Maxamed ayaa minnad iyo galladba leh iyo fadligaanu maanta ku jirno Allah leh, kadibna Nebi Maxamed baa leh. Intaa markay yidhaahdeen ayaa wuxuu yidhi, amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, low shi'tum, haddaad doontaan, laqultum, warkaa maahina war kale afkiina iyo uurkiina ku jira anaa la soo bixiya, dhegaysta buuri. War kalaa jiro, haddaad tidhaahdaan la sadaqtum wala sudiqtum, warkiinuna run buu odhan lahaa, anna waan idiin jiibin lahaayo waa run baan odhan lahaa buuri. Oo waa maxay? Miyaanay ahayn buu yidhi inaad tidhaahdaan, amaa wallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranaye, hee, waxaad noo timid iyagoo oo tolkaa ku beeneeyey Quraysh, fasadaqnaaka, annagaa ku rumaynay, wamakhduulan, iyagoo Qurayshi dhabarka kuu jeedisay, fanasarnaaka, annagaa kuu hiilinay, wa tariidan, adoo lagu eryanayo oo habeen madow Maka ka soo baxnay, ka soo baxday, fa aawaynaaka, annagaa ku hoygelinay. Intaaba inaad igu tidhaahdaan xaq baad iigu leedihiin buu yidhi, intaaba waad samayseen. Markaasuu ku yidhi, reer Ansaar, awajadtum, ma waxaad ka cadhooteen Ansaaray lucaacatu dunya? Lucaaca waxaa la yidhaahdaa ilmaha yaree naaska nuugaye weli calooshiisa cunta gelin, hilibka caanaha yaree diliqa la ka soo daata, cadaanka yaree ilmaha hoos carara ayaa af Carabiga lucaaca la yidhaha, lucaaca. Markaasuu yidhi, reer Bani Ansaar, waryaadhahen buu yidhi, ma in yaroo diliq yaroo ilmo yar ka soo daatay oo xoola ah oon raggaa laabtooda ku sasabanayay bardiinta inay soo galaan miyaad iigu cadhooteen reer Bani Ansaar? Wallaahi baan ku dhaartay, haddaanay hijra ii horreynin inaan reer Bani Ansaar noqdo ayaan jeclaan lahaa. Reer Bani Ansaar, miyaydaan ku qancaynin dadku ari iyo lo iyo geel inay la noqdaan, idinkuna inaad ani ila noqotaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oon anigu macigiina ahaado, miyaydaan raalli ku ahayn? Odayaashii saxaabada garhkiibaa way ooyeen oo garhkiibaa wada ooyey. Balaa yaa rasuula Allah, balaa yaa rasuula Allah, qaadanay qaadanay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidii buu nebigu ku dhameeyey khilaafkii yaraa ee soo dhex galay ayo reer Bani Ansaaroo huwan Khasraj iyo Aws iyo Muhaajiriin ee Quraysh ay ku hoos jirto. In yar baa ii dhimanoo darsiga kadib baan idin dhamayn doona haddii Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana wataala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidtiin Allah ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi l-aakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma la tuzig quluubana bacda id hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع تابعين، وعنا مع فضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.